Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada maanta ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta City, weliba wiilkeeda Marmoush iyo weliba xaaladda Pep Guardiola. Ninkan Barcelona oo laga yaaban yahay, isla markaana markan waxaa ka sheekeynaya macalin hore, khabiir hore, nin Premier League ku takhasusay iyo weliba falanqeeye. Maanta weliba hadal dheer ayuu isagu ka jeediyey shalay toole wixii ay sameysay xilaareedkan dhanba markaasi waxay ka dhignaanayso. Markaa sidoo kale sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaas Manchester United waxaa ka mid tahay naadiyada macquulka ee suuqa kaliibsiga hardanka adag ugu jira sidii xidigay u qaadan lahaayeen, waana mid kamid a naadiyada runtii magac iyo miisaan kulaha suuqa kaliibsiga oo la qadarinayo markaad fiirisid sanadihii ugu dambeeyey juhdiga ay markaas sameeyeen. Taariikh ahaanna waad ixtiraamaysaa naadigan markaad eegtid, laakiin zamankan markaad eegtid koobabka guuleysiga iyo abaalmarino in la qaado kuma fiicnayn, sababo maamulka liita Glazers oo meesha jooga, isla markaana kooxda la degay sida kelmadu macno u leedahay. Waxay ahayd Manchester United koox u qalantay in ugu yaraan bilado kale ay ku guuleystaan, in koobab ay qaado, in tartan iyo ugu yaraan tartamo ay ku guuleystaan, laakiin nasiib daro intaasoo macaliyada soo martay haddana meelna gaari waayaan. Maamulkan ayaa loo sababeynaya. Manchester United wiilka la yidhaahdo Tyler Dibling waa wiil markaasi daayar oo markaa la leeyahay 50 million buu Southampton kaga iman karaa. Manchester United waa daneyneysa. Ma garanayo marka in magac laga iibinayo mise in quality laga iibinayo. Waa muhiim inaad kala ogaatid xidiguma quality leeyahay mise waa un laacib waaya lasoo qaata baa la leeyahay. Marka maamulkana waa arki doonaa kulley. Manchester waa inta badan waa laga hoos bixiyaa dhanka suuqa, waayo maamulkan waa maamul fashila hadda jooga. Markaasi kama hadlayo kubad ahaan, lakiin maamulka hadda Glazers baan ka hadlaya. Waxaad garan kartaa intaasoo xidiga bay keenay, mid guuleystayna kuma jiro. Macquul miya 2013-kii ilaa maantadan Di Maria aad arkaysaan, Pogba aad arkaysaan, Ibrahimovic aad arkaysaan? Ibrahimovic waa midka keliya guuleystaba. Cristiano waa kusoo noqday. Marka xataa Al Nasr wuxuu siinaya ma siinin, maamulka bay-adda liidatay yani. Ronaldo markaan ka tagno, Chelsea 40 milyan bay diyaarinaysaa, waxayna ka qaadan doontaa Liverpool Kelleher. Liverpool wiilkeeda laba arrinba ma suuragelaysa inuu sii joogo. Kow, ninkan nadiga kubadda cagtahay markaasi Chelsea waxa uu aadayaa, mushaar fiican buu ka helayaa, waana boos joogta buu ka helayaa. Labo, Alisson baa jooga. Sidoo kale nin kale booska labaadna waxa u iman doonaa Mamardashvili, cunugii Valencia golayeedii Mamardashvili wax saaman leedahan filaya. Muhiimadu midka marka keenitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu keenay in ninkan uu noqdo ninka dooqa saddexaad. Dooqa saddexaadna waa ha ciyaarin oo kale waaye hadde. Marka Adriana wajanis helayn, adiga goorma helaysaa? Marka waan arki doonaa. War xalay tolo war weynaa soo baxay oo rasmiyan Matheus Cunha waa ka hadlay. Wuxuu tilmaamay hal arrin inay jirto oo si cad uga hadlayo, warkaas inaan la isku daalinayn. Wuxuu yidhi: "Niyadeydu si kama dambaysa inaan kaga tago Wolves xilciyaareedka baan rabaa," buu yidhi. "Waxaan u baahanahay tallaab kale waayeyga kubadda cagta. Waxaan rabaa koob inaan ku guuleysto." Waxay ahayd hadal iclaamina. Markaas weli wuxuu kusoo beegay waqti ugiisii ugu fiicnaa, sababtoo aniga mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya, yani cidna maanta kama shakin karto sida usoo bandhigaya. Marka marka unbelievable. Markaas waxaa soo baxay sheeko xilciyaareedka ninka la yihahdo Jurgen Klopp, nadiga kubadda cagta Real Madrid. Runtii waxaa leeyahay waxaa hadda horta umuurta aad bay horumar uga sameysay. Ninka la yihahdo Sano markaasi Avinia oo ah shirkadda Red Bull ninka markaas mas-uuliyiinta kamid a qeybta iclaamka haysta, wuxuu yihi: "Qumbulad baan soo bandhigaya, qumbulad baan soo bandhigaya." Marka wuxuu leeyahay Klopp tallaab buu u qaaday inuu isagu naadiga Real Madrid ku biro, macalin u noqdo. Wuxuu leeyahay qodobo heshiis si sira baa jira in adigu ku tababari kara xilciyaareedka soo aadan, isaguna diyaar buu yahay inuu yimaado halkaas. Warkaas hadduu idin dhawo Madrid, maxaanu jeclaan lahayn in ninkan uu isagu yimaado. Ka waran Klopp Felix, ka waran horyaalkaa, ka waran La Liga soo noqonaa, sidoo buu noqonaya laba macalin cabqariyiina? Ka waran Madrid iyo Felix, Barcelona Felix iyo Klopp kala wata, ka waran?
Yani laba kubad baan daawanaynaa hadda, ma midaan bas ka dhiganaysa, midna iska weerartamaysa, ma daawan doono. Haddii Barcelona shan ay dhalisay, afra laga dhalina, ama shan haddii Madrid dhalisay, afra laga dhalina iyadana. Yani ciyaar cajiibaan daawan doonaa runtii, waan arki doonaa. Wararka hadda soo baxanay waxaa leeyahay Pep Guardiola aad buu rajo uga qabaa Cumar Marmoush mustawa wanaagsan uu soo bandhigi kara, aad buuna marka ugu faraxsan yahay sidai hadda waxay u socdaan. Sheeko kale baa jirta. Barcelona Sport Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa haddii Lewandowski uu kula guuleysto Barcelona coob, waxaa leeyahay de haddii horyaal ku guuleysto 600,000 oo euro buu isagu ka heli doonaa abaalmarin ahaan, heshiiskiis bay ku jirtaa baa leeyahay. Haddii horyaalka iyo koobka F markaa Copa del Rey ku wada qaadana, 800,000 buu ku guuleysan doonaa. Haddii Champions League-na uu ku guuleysto, 1 milyan buu heli doonaa. Saddexda koob hadduu isku qaadana, 2 milyan bay Barcelona siin doontaa. Marka heshiiska buu ku jiraa, heshiiskan lama khilaafi karo. 20 kulan, 17 guule, saddex barbara iyo unbeaten sanadka 2025-ka, unbeaten Barcelona. Marka 64 gool. Zamanka Barcelona waxaa leeyahay Flick waa zaman cajiiba. Waxaa ugu cajiibsanaa macalin la yidhaahdo Arsene Wenger oo dhammaanteen wada garanayno. beIN Sport buu isagu shalay tolo fadhiyey, aad buu cajiib u ahaa runtii. Falanqeyntiisu waa dareemeysaa cabqari inuu yahay. Markay timaado dunida kubadda cagta, ma aha dadka laba maalin iska soo qaadanayo, no, khabiir waaye. De meeqa sana lagu tartamaya Premier League? Waxaan ka hadlaynaa Arsene Wenger, macalin dhaafay yani. Waxaa lagu leeyahay bandhiga Barcelona cajiib buu ahaa, guushii 4-1 markaasi Girona. Waxa uu yihi waxay muujinaysaa ko awood, yacni koox banaanka taalla aan lala bardhigi karin cid kale, ku ciyaareysa caqligeeda, is haysata, kabiiriin ah markaasi waaweyn xidigahoodu, ciyaarta gacanta ku haysa bilow ilaa dhammaad. Yani bilow say u qabtaan way ku dhameynayaan, adigaa daalaya, waxaa doonta sheeg, iyagu waxaas ma qoraan, meel bay kula istaagayaan, way kugu dhamaynayaan ciyaarta. Runtii arrin cajiib uu sheegaya markaasi. Arrinta kale cajiibka waxa waaye, wuxuu yidhi Liver suu isagu u muujinayo mar kastoo la dhaleeceeyo inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican cajiibka ah. Wuxuu yidhi guushan horyaalka way u dhaweynaysaa, mana sahlna buu yidhi, laakiin ani arrintii soo jiidato waxay tahay si kastoo loo dhaliyo Lewandowski wuxuu usoo muuqanayaa sidiisi ka fiican markaa khibraddiisa, qualitygiisa, tactigiisa, caqli ahaan Flick iyo weliba sida uga faa'iideysanayo. Lakin waxay markaa fiirisay Flick, fiiri bandhigu macalimuu soo bandhigayo, Pedri fiiri horumarkuu sameeyey, fiiri buu yidhi ninkii ahaa Gavi kulamadiisi ugu dambeeyey mustawiisi ugu fiicnaa buu soo bandhigaya tan dhaawac intuu kasoo noqday. Daqiiqadii 32aad waxaa jirtay markaas ilbiriqsi yaab lahaa Barcelona laga qabtay. 10 laacib ayaa la arkay oo goosha kooxda kubadda cagta markaasi, 10 laacib oo Barcelona oo goosha kooxda markaasi Girona joogtay kulankii shalay. Waa 10 laacib. Imagine, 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 imagine. Adigu marka kama hadlayo kulanka Joan Gamper ama koob iska saaxiibtini, marka waa ciyaar de final u dhiganta. Hadday lumiso iyada iyo Barcelona markaas iyo Real Madrid babaray noqonayaan. 10 laacib, yacni argagax buu kugu ridaya, yacni wadnaha ku gilgilmaya marka kooxdiisa garoonka kuusoo gasho. Runtii macalinkan waa macalin cajiib oo unbelievable. Marka si shargalay saaxiibada wadaaga.